Waxaan saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isbeddel weyn ku dhashay cadaadis caalamka oo dhan ogaga yimid, isla mar ahaantaana aqbalay shuruudaha ururka Xamaas miiska ay soo saareen, dowladda Qatarna ay garwadeen ka tahay. Su-aashu waxay tahay, Netanyahu iyo dowladdiisu inay isbedelaan haatan maxaa kusoo beegay, annagoo la socona amni darrada ka jirta siyaasadda iyo qalalaasaha Israa'iil gudaheeda ka jira iyo caalamkii oo kasoo wada horjeestay iyo weliba dadkii maxaabiista ahaa oo weli la'yahay? 46 maalmood ayuu dagaalku socdaa. Waxa uuna Israa'iiliintu ay ku guuldaraysteen ayaa leeyahay in ay dadkii Xamaas ay qabsadeen ama soo daayaan ama Xamaas ay markaa tirtiraan. Labadaba waa u suurtageli la'dahay. Optionka keliya oo haatan u muuqda waa inuu qaataa miiska waxa saaran. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa nala falanqeynaya. Ustaad, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdi Xafid, adiga iyo bahda STV na waa idin salaamaya iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkan.
Su-aasha ugu weyn oo dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, ama aan jecel inaan kugu bilaabo, maxaa ku dhaliyay Netanyahu isbeddel? Waatay lahaayeen ciidamada ugu xooga badan baan haysanaa gobolka, Xamaas haddaan soo qabqabanaynaa waa baabi'inaynaa. Isbeddelkaana maxaa keenay?
Cabdi Xafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Xaaladdu ma ahayn sida Israa'iil ay dooneysay in xabad joojin ay ogolaato ma ahayn. Sida ay asxaabteeda iyo xulafadeeda ku garab taagnaayeenna ma ahayn in la sameeyo xabad joojin. Yurub iyo galbeedka oo dhanba waxay rabeen in Xamaas la cirib tiro, in Xamaas hubka laga dhigo, in Xamaas la baabi'iyo, in mataqaanaa ujeeddada dhan ee dagaalka dhulka ah ee lagu soo qaaday Gaza ay ahayd ciribtir in lagu sameeyo Xamaas, sida mataqaanaa dhowr jeer ay ku celceliyeen, ay yidhahdeen Xamaas baynu baabi'inaynaa gebi ahaanba. Madaxda reer galbeedka dhowr jeer marka la weydiiyey waxay la tacaadufeen Israel, waxayna yidhaahdeen xabad joojin taageeri mayno, laakiin waxaynu joojinaynaa saacado kooban in xabadda la joojiyo si dadka dhibaatooyinka soo gaartay gurmad bini'aadanimo loo gaarsiiyo. Doodoodu waxay ahayd haddii xabad joojin hadda la gaaro, waxay ka dhigan tahay Israa'iil, macnaha Xamaas, in ay weli yeelanayso lahaanaysana awooddii ay lahayd, welina ay ku tahay khatar Israel. Ilan 7dii Oktoobar, maxay ahaday, dagaalkii ay qaaday, muxuu ahaay, ee kadiska ahaa Xamaas ayaa waxay muujisay in ay awood fulineed oo military ay Xamaas leedahay, mid sirdooneed ay leedahay. Taas ayaa keentay marka in uu yani goolka ama yoolka ama hadafka dowladda Israel ay noqoto isdifaacid keli ma ahee inay cirib tirto, maxay ahday, Xamaas. Haddaba tii waa la isfarasaaray, waa la istijaabiyey. Israel waxay samaysay inay gumaaday, muxuu ahaayey, dad shacaba, meelo shacaba bartilmaameysatay, meelo, maxay ahday, cibaado bartilmaameysatay, cisbitaallo iyo gooba waxbarasho bartilmaameysatay, waxyaabahaas oo dhan oo ka mamnuuc ah caalamiyan in mataqaanay dagaalka dembiye dagaalna runtii ah oo Qaramada Midoobay dhowr jeer ay ku celcelisay in la geysanayo, muxuu ahaayey, xasuuq iyo in la geysanayo, muxuu ahaayey, dacatiye ka dhan ah bini'aadanimada. Dheg jalaq looma siinin reer galbeedka iyo saaxiibadeeda. Israa'iil iyo saaxiibadeeda reer galbeedka ah waxay ku adkaysteen xaq bay u leedahay Israa'iil inay mataqaanaay baabi'iso Xamaas. Haddaba maxaa keenay hadda xabad joojinta? Kow, dagaalka oo ku siganayo kuna socdo inuu ballaadho, tay diidaysa Israa'iil, Maraykankana uu diidayo doonaynin inay dhacdo, oo dhowr jeer uu digniino ka bixiyey, baa waxay ahayd in lagu keliyeeyo dagaalka, muxuu ahaye, Xamaas oo mataqaanaay Lubnaan iyo Syria iyo maxay Iiraan iyo ayna ka imaanin iyo Xuutiyiinta Yemenba aynan soo gelin dagaalka. Hase yeeshee way ka joogsan waayeen in ay macnaha ficil ka bixin waayaan. Waxay ku adkaysteen waxaan Iiraan ka ahayn. Xulafada kale ee Iiraan waxay ka jawaabi jireen mar walbaba aargoosiga foosha xun ee dagaalkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israel ay ka jaraysay, maxay, dadka shucuubta oo si wadar ah ay u wada ciqaabaysay. Haddaba arrinta kale cabsida keentay baa waxay tahay laba xaaladood: in Maraykanka uu kusoo dagaalkan kusoo biiro oo Israa'iil ay tahay waxa ay doonayso inay soo geliso Maraykanka dagaalka. Haddii kaloo ay aheenna In uu dagaalka fido. Waan aragnaa Xuutiyiinta inay soo qabsadeen markab Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, haddana xeebaha Yemen lagu hayo. Marka arrimahan waxay keenaysaa cadaadin ka imanayo in mataqaanaa cabsi laga qabayo in dagaalka uu fido. Sacuudigana uu leeyahay cunaqabatayn hala saaro Israel, Urdunna ayba military ahaan xuduuddii Israa'iil ay la lahayd ay macnaha soo dhoobtay, maxay aheeday, military ahaan hub iyo gaadiidba, oyna leedahay Israa'iil ma aha cid hadalkeedii ama ballanteedii ama heshiiskii la gaaray u qabsoomayso. Sidaa daraaddeed wax walbaan ka filanaynaa, diyaar baan u nahay. Marka arrimahaas ayaa keenay hadda in la yidhaahdo xabad joojin 5 beri ah ayaan gelaynaa si loogu kala beddesho laba arrin. Waa mido in mataqaanaay shidaalkii loo fasaxo, maxay aheeday, Gaza, iyo in, maxay aheeday, maxaabiistii ama, maxay aheeday, la kala haystay la isweydaarsan.
Arrinta maxaabiista ku saabsan, waan ognahay Xamaas dad da'doodu kala duwantaho, carruur yaryara ku jirta inay haystaan, wax qarsooniya ma ahan. Caalamkuna wuxuu la dhaqmayaa sidii urur argagixisaa oo wax walba ay ka suurtoobaan. Israa'iil caalamka waxay ka iibisaa dimuqraadiyada inay tahay. Dadka ay hayso maxaabiista waana waxaa ku jira dumar iyo carruur yaryar ah. Dadka siyaasadda Israa'iiliyiinta warbaahinteeda falanqeynaya waxay leeyihiin Netanyahu iyo dimuqraadiyaddiisa waxaa wejigabax ku ah marka albaabada laga furo maxaabiista reer Falastiin ee carruur yar yara ay ku jiraan, sumcad wixii u haray halkaas ayay ku baaba'ayaan. Waana arrintaatay haatan u fadhiyaan oo siday u maarayn lahaayeen ay doonayaan inaysan saxaafadda tusinin ama si kale ay u maareeyaan. Carruur yar yara marka xabsiyada laga soo daayo, caalamkii oo dhan Israa'iil dhinac uga soo jeestay, marka laga reebo qarbiga reer galbeedka maalin intii kale kusoo jeestay. Sawir noocee ayay bixinayaan marka?
Cabdi Xaafid, arrinkan sumcad xumo tii ugu darnayd ayaa ka raacday Israel. Arrinkanna ma aha arrin cawaaqibtiisu ay kasoo kaban doonto Israel, sababtoo ah qarbiga oo dowladaha qarbiga oo si toos ah Israel xulafo dhowna oola ah, taageerana mar walbana difaaco, maalgeliyana, dadweynahoodii ayaa meel walba ka mudaharaadaya una arkaa in ayna sax ahayn waxa ay dowladahooda samaynayaan. Arrinkan waxay keeni doontaa rag badan oo hadda qarbiga ka talinayo xilliyada doorashada marka la gaaro inay kuraasta ku waan doonaan ama taageerada ay haysteen ay waan doonaan. Xagga Israel marka la fiiriyo, Israel way ku ceebaysan tahay, laakiin ceeb danka ma laha. Miyaad aragtay mujtamac dhan oo mataqaanaayey macal kuwa laga haysto dadka ee Xamaas ay ka haysato maxaabiista caa'iladahoodii in ay Qaramada Midoobay dhaleeceynta ka imaanayso ayna raalli ka ahayn, oy taageersan yihiin, maxay xukuumadda waxyaabaha geysanayso? Marka iyagu ma kala jecla, bal fikirka hadda ka jiro Israel ee dowladdan ay riixayso iyo kuwa xulafada kula ah xukuumaddan bahwadaagta ah ee Netanyahu ah uu mataqaanaa, waxay u eg tahay inayba burburi doonto oo hadda wax heshiis ugu yahay uusan kasoo bixi doono, taageero uu ku waan doono, sababtoo ah maba doonayaanba in xabad la joojiyo.
Maxamed, halkaas aan kaa dhex galo. Halkaa arrinta hadal muhiima halkaas la waajisay. Dadka arrintan falanqeynaya ee siyaasadda Israa'iil la socda, adigu aad ka mid tahay, waxa ay sheegayaan in Netanyahu sida keliya uu ku badbaadi karo ee tooshka inaan lagu ifin ay keeni karto colaaddu inay sii horto, dagaalku sii socdo, sii ballaarto, daba dheeraado, asna xukunka uu ku joogo dagaal baa lagu jiraa uu yidhaahdo, halkaas uu marka meeluu ku marmarsiyoodo uu helo ayay dantiisu ku jirtaa ayaa la leeyahay. Waana adiga haddaayta lahaa in Maraykanka la soo geliyo, Xuutiyiintu soo galaan, Xisbullah already way ku jirtaa, Iiraan la daandaansado, waxaasoo dhan ayaa gundhigu ayaa leeyahay meel uu ku baxsanaa. Haddii kale 7dii bisha sidee u dhacday in defensekii la burburiyey, dadkiina la laayay ayaa loo qabsanaya. Soo dhowo.
Cabdi Xafiid, muxuu ahayey, maxay ahayd, dagaalkan waxa weeye waxaa qasab ah horta xabad joojin waa qasab. Sidaan horay u sheegayna wuu ku fashilmay, maxay aheeday, Netanyahu gudaha Israel. Waan ogeyn xaaladdii ka jirtay in mataqaanaay uu sumcaddiisii ay hoos u dhacday, In mudaaharaadyo kala jooga ay socdeen. Waxaa loo hakiyey mudaaharaadyadaas dagaalka hadda socdo, oo sideedaba ninka marka uu dagaal qaran socdo ama cadow marka ay dalka ay u arkaan inay ishayaan, sida hadda Falastiiniyiinta oo kale ishayaan, mamnuuc waxaa ah, ama ha ahaado mucaarad ama ha ahaado xukuumad ha ahaado, marnaba in aynan mucaaradin oo ay taageero ciidamada u muujiyaan dadweynaha ay maarata. Haddii kale waxay weynayaan tuka cambaaray ka dhex noqonayaan dadka, hadhow sumcadoodana way dhumaysaa. Taas ma aha mid lasii wadi karo. Hadda Maraykanka wuxuu ku qasban yahay in uu cadaadin saaro Israel, sababtoo Maraykanka diyaaru maaha dagaalkan inuu soo galo. Way isla dhaaftay, si walbuu mataqaanaa u cagajugleeyey, maraakiib buu keenay si Iiraan fariin loogu daro, laakiin Iiraan toos ayadu waxba uma samaynayso, waxay isticmaalaysaa xulafadeeda, waxa proxyga la yidhahdo. Haddaba xulafadooda maalintii koowaad laga bilaabo ilaa hadda dagaalka way ku jireen. Hase yeeshee reer galbeed iyo Israel dantooda iyo istraatiijiyadooda kuma jirto inay u tusiyaan dagaalka inuu ka ballaaran yahay Gaza. Waxay rabeen inay ku koobaan Gaza, laakiin Gaza asxaabteedii xulafada la ahaa, waxaan ka wadaa Xamaas, ayaa already maxay ahday mashquulinayaa Israel. Israelna mar walba way ka jawaabaysaa, laakiin hoos bay u dhigeen. Warningka iyo digniinta ka imaanaysa Maraykankana waxay ahayd hala is ilaaliyo, laakiin dagaalku wuu socdaa, wax weyn yaana mataqaanaa la gaarsiin. Laakiin tii ugu dambeysay, diyaaradda, macnaha markabkii hadda ay soo qabsadeen Xuutiyiinta ayaa kugu daliila. Dharbaaxo weyn bayna ku tahay Maraykan iyo maxay aheeday Israel. Hadday waxaan oo kale sii socdaan, Israa'iil waxay rabtaa in ay markaas soo geliso Maraykanka dagaalka. Maraykanka dagaalka soo galo, dagaal gobol buu noqonayaa oo dowlado kale oo gobolka ku sugan ayaa kasoo qaybgeli doonaa, oo Carbeed iyo Cajamba ah iyo xataa kasii fog. Marka sumcad ahaan natiijadii uu ka rabay Netanyahu dagaalkan kama uusa helin. Waxa keliya uu sameeyey waxaa weeye in khasaare laxaad leh uu gaarsiiyey dad shucuuba iyo goobo mataqaanaa aanan military shaqo ku lahayn, in uu ciqaab wadareed ku qaaday muxuu ahay dadkaasi, isagoo oo rabo inuu si fiican u xanuunjiyo, ka aargoosanayana muxuu ahayey wixii Xamaas ay samaysay 7dii Oktoobar ee sanadkan.
Waayahay, haddii aynu eegno Netanyahu, waxa uu sheegay oo kale, marka maalmahan xabad joojinta la bilaabo wixii ka dambeeya dagaalku inuu sii soconayo oo meeshiisii laga bilaabayo maxaabiistii markay gacanta ku dhigaan, ujeedaduna ay tahay Xamaas baan la diranaynaa. Caalamku appetite inuusan u haynin baa muuqata inay Israa'iil mar kale dagaalkii bilowdo oo xabaddii ay markaa halkaa ka bilaabato. Marba haddii 5 maalmood la joojiyey, way ku adkaanaysaa ayaa leeyahay inuu dib kale u bilaabo, oo waxaa loo arkayaa inuu asagu markaa dhibaatada wado. Arrintaa ma ku muuqata adig?
Arrintan, Cabdixaafid, waa wejigabax, wuxuuna rabaa in uu u arko in uusan ka soo noqonin dagaalka isagoo guuldaraystay. Macnaha uguma jirin qorshaha xabad joojin, laakiin dee cadaadin fara badan baa kaga timid galbeedka, weliba xagga Maraykanka sida hadda muuqato. Waayo Maraykanka laba mid inuu kala doorto waa inuu ama dagaalka soo galo ama Israa'iil uu wixii laga rabay lalahaa war cadaadi adigaa kule saameynaya Israa'iil qabo, Iiraan tiri, caalamka oo dhan yiri iyo adduunkii u kala qaybsamay galbeed iyo bari, marka bari iyo inta aanan bariga ahayn. Marka wuxuu dagaalkan keenay in qadiyadda Falastiin ay runtii taageero aad u buuxda ay hesho, Israa'iilna ay taageero weyso, oo traditionally ama taariikhi ahaan xulafadeedii dadweynihii, dowladaha kama hadal, laakiin dadweynihii shucuubtii mar walbaba la tacaadufi jirtay in ay ka biyo diideen oo magaalo walbaba laga mudaaharaadayo. Marka inuu yidhaahdo dagaalku wuu noqon doonaa, wuxuu ku qancinayaa oo ula jeedaa gudaha Israel siyaasadeeda, dadweynaha ayuu ku qancinayaa oo u tusayaa xataa shanta beri ee la qabanayo. Yani waxaa la rabaa in laga dhigo mataqaanaa wax muddo gaabana. Teeda kale dee Israa'iil nafteedu dee ballan kama xirmayso, oo waa suuragal dee inay weli sii wado muxuu ahaaye xabaddii, laakiin dee wax ay sii wadi karto maaha, maadaama Maraykanka culays ay ku tahay, maadaama reer galbeedku yani naftooda siyaasadooda ay dhibaato ku tahay. Waxay ku khasbanaan doonaan marka in ay macnaha ama xiliyo kale ama sababo kale u raadiyaan, laakiin markan hadda ah in dagaalka uu joogsado.
Hagaag, waxaan la soconaa baarlamaanka Scotland laftigoodu inuu u codeeyey arrinta xabad joojinta, codkii la qaaday. Kan South Africa sidoo kale cod bay qaadeen in safaaradda Israa'iil lasoo xiro oo markaas lasoo gabagabeeyo. Waxaan kaloo la soconaa Norway laftigeedu inay soo saartay sharciyo, dalka Belgium inay soo saartay sharciyo ay leedahay cunaqabatayn Israa'iil loo saara, maxkamadda lasoo istaajiyo. Pressureka caalamka ka taagan, dibadbaxyada meel walba hareeyey, Biden oo ay kusoo socoto doorasho weyn oo la leeyahay dhalinyarada 18 ilaa iyo 35 codkoodii wuu lumiyey, khasaare weyn ayuu wajahayaa. Ma kuu muuqataa ayaga laftigoodu caalamka pressureka ka dhacaya iyo culayska haysta inay dantooda ka hormarinayaan oo aysan Netanyahu u danayneyn? Annagoo og Netanyahu iyo inaysan isku fiicnayn dowladda Maraykanku, hase yeeshee dagaalkan isku soo dhoweeyey.
Cabdi Xaafid, maxay ahaday, sida muuqato Biden way ku adkaanaysaa inuu soo noqdo. Waxaa la dhihi karaa waa one term president, macnaha hal xilli madaxweyne ah baa la dhihi karaa, sababtoo ah Maraykanku stateyada mataqaanayay taageeradooda aanan la isku halleyn karin, mataqaanay marba swingka loo yaqaano ee marba dhinac u leexdo ama u weecdo, eena kuwa mataqaanay go'aamiye ah doorashada ninka kusoo bixi doono wuu khasaariyey. Oo sida mataqaanay Michigan, meesha la yiraahdo Michigan oo kale, oo ay degan yihiin dad badan oo Carbeed oo mataqaanay macnaha wuu lose gareeyey, wuuna khasaariyey. Taa waxaa kugu daliil ah, waana meesha inta badan saameyn weyn ku yeelato natiijada doorashada. Marka arrinta ah, maxay ahaday, Israel baan mataqaanaa iska taageeraya, ninka siyaasiga ah ee waddamada dimuqraadiyadda jooga wuxuu aad u cabirayaa ra'yul caamka ayuu fiirinayaa. Ra'yigaas waa in uu ka falceliyaa. Wuxuu kaga falcelinayaa in uu waxa ay doonayaan oo xabad joojin bay waxay doonayaan in ay uu fuliyo. Hadda waa waxa ay yidhahdaan "too little too late" ama "too late too little too late". Macnaha hadda xilliga uu leeyahay cisbitaallada waa in la badbaadiyaa oo Biden uu leeyahay waa xilli, waa arrin soo daahday oo aanan waxba u taraynin. Xabad joojinta hadda uu ku cadaadinaya Israel xilliganna waa tu aanan waxba u taraynin, waa toobadii Fircoon oo kale, ma garata? Marka wuu lumiyey. Keligiina maaha, madax badan oo galbeedka doorashooyin ay fooda ku soo hayaan waxaa laga arki doonaa in ay mataqaanaa kuraastooda lumin doonaan iyo axsaabtooda ay talada ayna kusoo bixi doonin. Hadday kusoo baxaanna ay dhumin doonaan aqlabiyad ay wax ku maamulaan.
Dowladda Qatar ayaa arrintan garwadeen ka ah, ra-iisul wasaaraheeda la rajeynaya inuu ku dhawaaqo. Markaanu eegno xaaladdu meeshay marayso, waa fool baa laleeyahay, saacadaa ka haray. Dadka qaar waxay leeyihiin saacad wax ka yar baa ka haray, qaar waxay leeyihiin maye, saacado dhowraa ka haray. Maxaynu qiyaasaynaa, goormaanu rajaynaynaa is leedahay ama la rajaynayaa inay dalka Qatar uu ku dhawaaqo maalinta xabad joojintu bilaabanayso ku meelgaarka?
Lama qiyaasi karo. Kolley wada gorgortan baa socda, khaasatan weliba dowladda Israel gudaheeda. Xulafada dowladda ku bahoobay ayaa dood adag dhex taallaa. Markaa sida lasoo sheegayo, axsaabta aad xag jirka u ah way ka goos haystaan. Kolley wax un baa lagu qancin doonaa, laakiin de cadaadiska kaga imaanayo Maraykanka kolley ee ah in mataqaanaa Bidenna ay dan ugu jirin dagaalka inuu sii socdo, maadaama sanad doorasho uu ku jiro, waxaad moodaa in kolley muddo 24 sac, sababtoo waa in loo gudbiyaa baarlama maxkamadda sare ee Israel go'aanka dowladda.
24 saac bay haystaan.
Dacwo qabto marka 24 saac gudahood arrintan dhan waxay leedahay dastuuri ah. Markaa waa in xaggaa laga soo islaaxiyo oo laga helo, muxuu ahay, maxkamadda nafteedu in ay sii dayso arrinkaa oo dhankii ay u dhacdo hawsha ay sharciyeyso.
Aad iyo aad.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash.
Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo.